Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati albaqara ayaynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha allahu tacaala aayadda 213 oo min suurati albaqara. Allah waxa uu yidhi: kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacasa allahu annabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Kaana annaasu dadku waxay ahaan jireen ummatan waaxidatan, ummad keliya oo islaamnimo ku wada sugan bay awalkii hore ahaayeen. Fabacasa allahu annabiyiina mubashiriin, ay fakhtalafuu baa qadaran, way iskhilaafeen oo qaarkood baa gaaloobay, qaarna iimaankii bay ku sugnaadeen, qaarna muslimiin bay noqdeen, qaarna gaalo. Fabacasa allahu, allah wuxuu soo diray annabiyiina, nebiyadii ayuu soo diray calayhim assalaam, mubashiriina xaalay bushaaraynayaan ayuu soo diray nebiyada, oo cidda raacda ee rumaysa ay jannaad ugu bushaaraynayaan. Wa mundiriina iyo xaalay digayaan ayuu soo diray oo naar ay uga digayaan cidda markaa khilaafta ama caasida ama beenisa. Wa anzala macahum alkitaaba, wa anzala waa soo dejiyey Allah macahum yaga la jirkooda alkitaaba, jinsiga kitaab oo kutubtii nebiyada lagu soo dejiyey oo dhan ku rumoobaysa ayuu Allah soo dejiyey. Bilxaqi xaalay kutubtaasi xaq ku dheehan yihiin ayuu Allah soo dejiyey. Liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih, wuxuu Allah u soo dejiyey jinsiga kitaab liyaxkuma inuu kala xukumo Allah bayna annaasi dadka dhexdooda inuu kala xukumo ayuu u soo dejiyey kitaabkaas. Ama liyaxkuma si uu u kala xukumo, yacni nebi walba bayna annaasi dadka dhexdooda, yacni ummaddii loo soo diray oo kitaabka ku kala xukumo. Ama weji saddexaad, liyaxkuma inuu kala xukumo daraaddeed, ay huwa kitaabku bayna annaasi dadka dhexdooda inuu kala xukumo aawadeed ayuu Allah u soo dejiyey jinsiga kitaab. Fiima ikhtalafuu fiih, waxay isku khilaafeen yacni uu ku kala xukumo. Wama ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuuhu min bacdi ma jaa'athum albayinaatu bagyan baynahum. Wama ikhtalafa fiihi iskumay khilaafin diinka ila aladiina kuwii mooyaane uutuuhu kitaabka la siiyey mooyaane cid kale iskumay khilaafin. Min bacdi maa jaa'athum albayinaat, waxay isku khilaafeen markii daliilada cadcadi u yimaadeen dabadeed bay markaa iskhilaafeen. Bagyan baynahum, yacnii xadgudub dhexdooda ah daraaddeed iyo xaasidnimo aawadeed bay isu khilaafeen. Fahada allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaq. Waxaa mufasirku ku odhan doonaa min iyo waxa ka dambeeya waa muqadamun fi lmacna, xagga macnaha inuu horreeyo istisnaaga ka horreeyay ka dhigan tahay, oo macnuhu dhacaayo wama ikhtalafa fiihi min bacdi ma jaa'athum albayinaatu bagyan baynahum ila aladiina uutuuh, yacni iskumay khilaafin yacni markaa kitaabka ama diinka markii daliilada cadcadi u yimaadeen dabadeed xaasidnimo daraaddeed mooyaane, yacni markaa si kale isumay khilaafin. Ila aladiina uutuuhu, kuwii kitaabka la siiyey mooyaane, oo kuwii kitaabka la siiyey ayaa markii bayinaadku u yimaadeen dabadeed yacni bagyi daraaddii iyo xaasidnimo daraaddii isu khilaafay. Fahada allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih. Fahada allahu, Allah waa hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu rumeeyey ayuu Allah hanuuniyey lima ikhtalafuu fiihi waxay isku khilaafeen ayuu ku hanuuniyey oo min alxaqi xaq ah, ama min alxaqi xaqa ka mid ah, minta bayaan la yidhahdo ama tabciid. Biidnih wuxuu ku hanuuniyey biidnihi, idankiisa iyo oggolaanshihiisa ayuu Allah ku hanuuniyey iyo doonistiisa. Wallaahu Allah yahdi waa hanuuninayaa man yashaau kuu doono inuu hanuuniyo Ilaa siraatin, waddo intii ka ahaatuu ku hanuuninaya, waddadaasoo mustaqiimin toosan ayuu ku hanuuninaya. Aayaddan Allah wuxuu inoo sheegayaa dadku inay ahaan jireen qaar markaa isku diin ah oo millad keliya ku wada sugan oo umma waaxida ay ahaayeen. Umma waaxidana waxaa la yidhaahdaa ciddii isku diina baa la yidhahdaa. Amaa cidda kale diinta ah iyagoo umam shatta, waa ummado kala tagan weeyaan hadday kala diin yihiin. Laakiin diin waaxid, diin keliya ciddii ku sugan ayaa waxaa la yidhahdaa waa umma waaxida ayaa la yidhahdaa. Marka dadku waxay ahaan jireen ummad keliya ay ahaan jireen oo bimacnaa dhammaantood islaamnimo iyo tawxiid ku sugan bay ahaan jireen. Yacni qowmu Nuux ayaa wakhtigoodii iyagu iskhilaafay oo markaysagaa gaaloobay, yacni markaa oo kufri markaa waxaa ku dhacay iyo shirki. Markaasaa Ilaahay u soo diray, yacni Nebi Nuux u soo diray. Nebiyadii ka dambaysana saas si la-eg, yacni marka waxa weeye ummadihii gaalada ahaa waxaa loo soo saaray ambiya ayaa loo soo saaray, yacni markaa ugu yeedhaaya iimaanka iyo tawxiidka iyo islaamnimada ugu baaqaayo. Cabdullaahi bnu Cabbaas waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: kaana bayna Aadama wa Nuuxin 10 quruun kulluhum cala alislaam. Aadam iyo Nuux waxa u dhexeeyey 10 qarni, dhammaantoodna waxay ku sugnaan jireen islaamnimo. Qowmu Nuux baa dabadgaaloobay oo shirki ku dhacay, dabeedna markaasaa waxa weeye yacni halkaasaa shirkigu ka soo bilaabmay. Jamaacaad badan oo taabiciinta ka midana hadalkaa hadal la mida ayaa laga soo naqliyaa oo laga soo raraa. Ibnu Cabbaas laftiisa riwaayo sidaa khilaafsan waa laga soo naqliyey oo odhanaysa kaana annaasu ummatan waaxidatan cala alkufri. Laakiin riwaayada noocaasi waa daciifa, lam tahbut canhu, kama sugnaan. Laakiin riwaayada hore ayaa saxiixa ka ah oo ka sugan, sawaabkiina ah oo waafaqsan sida saxda ah, waafaqsan sida saxda ah, yacni waafaqsan. Yacni markii hore tawxiidka iyo islaamnimadaa soo horraysay oo Nebi Aadam calayhi salaam ayaa bini aadamka dee asalkoodu ay ka soo jeedaan. Yacni Aadam iyo Xawaa bay ka farcameen. Aadamna nebi Ilaahay buu ahaa, markaa dee islaamnimo iyo tawxiid buu ku sugnaa. Wa kadalika zawjadiisuna oo Xawaa ahina iyaduna waxay ku sugnayd islaamnimo iyo iimaan bay ku sugnayd. Wa kadalika tafiirtooduna caynkaa cayn la-eg bay iyaguna ahaayeen qaar islaamnimadaa ku sugan. Yacni qaarkood cisyaan ha ka dhaco oo midkood ha dilo walaalkii ha dilo, waa dil xaqdarra ah, waa macsiyatu min almacaasi, waa macsi macaasida ka mida weeye. Laakiin waxa weeye dee kufri markaa kumay dhicin. Marka gaalnimadu mar dambe ayay markaa imanaysa. Marka islaamnimadiiyo tawxiidka ayaa soo horreeyey, sidaas ayay ahayd. Marka fakhtalafuuda la qadarayo waxay culammadu yidhahdeen qariino waxa u ah fabacasa allahu nabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Halkaa fakhtalafuu markaa in waxaa laga dareemayaa sababta nebiyada loo soo diray, yacni taasaa laga dareemaya. Waa midda kale aayad kale ku soo aroortay fakhtalafuu iyadoo laynoogu sheegaayo, wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxidatan fakhtalafuu. Waatuu Allah yidhi dadku may ahaan jirin mooyaane ummad keliya mooyaane wax kale may ahaan jirin, ummad keliya oo isku diinay ahaan jireen. Fakhtalafuu markaasay iskhilaafeen. Marka aayaddaa kalena daalli bay u taho, waa ku tusinaysaa in waxa weeye fakhtalafuu la qadaraayo. Ta kale qiraa'o shaadda ah qudheeda waa la soo naqliyo, saxaabada qaarkood akhriyeen, oo waxa weeye Cabdullaahi bn Mascuud iyo Ubay ibnu Kacbin waxaa laga soo naqliyay iyagu inay akhrin jireen kaana annaasu ummatan waaxidatan fakhtalafuu. Laakiin qur'aannimo waxa inooguma sugna. Sababtu waxay tahay rasmigii musxafka ay khilaafsan tahay, oo maadaama rasmigii musxafka ay khilaafsan tahay waxay noqonaysaa markaa mid qur'aannimadeedu aynay markaa sugnayn, yacni marka ayay noqonaysaa shaadday noqonaysaa. Marka waxaa la soo diray dee nebiyada la soo diray, nebiyadaasi waa bushaaraynayeen waana digayeen. Cidda raacdee rumaysaa jannaad bay ugu bushaaraynayeen, cidda kalena waxay uga digayeen cadaab bay uga digayeen. Allah nebiyada wuxuu u soo dejiyey kutub buu u soo dejiyey, yacni kitaabo ayaa la soo dejiyey. Alkitaaba oo lafdigeedu mufrad yahay, Waxay u dhacaysaa kutubtii Ilaahay soo dejiyey oo dhan bay ku rumoobaysaa. Siday ugu rumoobaysaana waxay tahay asha ku jirta ayaa jinsiye ah, ay jinsa alkitaab. Marka jinsiga kitaab wuxuu noqonayaa kutubtii nebiyada lagu soo rogoo dhan ayuu markaa ku rumoobayaa. Waxaa loo soo dejiyey si uu markaa dadka u kala xukumo, oo kitaabkaasi dadka u kala xukumo, ama nebi kastaaba ugu kala xukumo, ama Allah u kala xukumo, sidii loo cabiraaba macnuhu waa isu tegayaa. Yacni iskumanay khilaafin kitaabkii iyo diinkii mooyaane, markii kitaabka la siiyey dabadeed mooyaane, kuwii kitaabka la siiyey mooyaane cid kale iskumay khilaafin. Waxayna isku khilaafeen markay bayinaadku u yimaadeen, xaasidnimo daraaddeed bayna isu khilaafeen oo baqyi bay markaysagaa la yimaadeen. Yacni baqyiga caynkaasa ayaa markaa keensaday inay markaa waxa weeye iskhilaafaan, inay iskhilaafaan. Waxyaalo badan bayna isku khilaafeen qolyihii ahlu kitaabka ahaa, masalan yahuud iyo nasaara. Qolana waxay u nisbe sheeganaysay kitaabkii towraadeed, qolana waxay u nisbe sheeganaysay inay haysato kitaabkii injiileed. Haddana masaa'il fara badan bay isku khilaafeen, yacni markaa baqyi baynay ka ahayd. Waxaa ka mid a masaa'isha isku khilaafeen Ciisa bnu Maryam baa ka mida, oo qolada yuhuuddii ay la colloobeen oo ay markaa waxa weeye beeniyeen oo ka gaaloobeen, ayna yidhaahdeen waxa weeye rasuul ilaahay ma ahe, waa sixiroole ay yidhaahdeen. Mar labaadkana nasabkiisaba ay dureen oo xataa nasabkiisa ay caayeen, yacni markaa qolada yuhuudda lana colloobeen. Qolada markaa kiristaankuna saasi la-eg, iyaguna waxa weeye way isku khilaafeen Ciisa bnu Maryam, oo markii hore ha rumeeyeen inuu addoon ilaahay iyo rasuul ilaahay yahay, laakiin markii dambe qaarkood waxay yidhahdeen waa ina ilaahay ayaa kiristaankii qaarkood ay yidhaahdeen, qaarna waxay yidhahdeen isagaaba Allaha, qaar kaloo kiristaanka ka midna waxay waa saalis salaasa, saddex la isu geeya isku ilaah ah, saas iyadaa bay yidhahdeen oo kufriyaadka noocaasay ku dhaceen, kufriyaadka caynkaasay ku dhaceen. Waxyaalo badan oo kale waa isku khilaafeen. Waxaa ka mida waxa weeye maalmaha ayaa ka mid a. Maalinta markaysa waxaa la fadilaayo la siinaayo, yacni waxa weeye qoloba maalin bay dooratay, waa isku khilaafeen. Qoladii yuhuudda waxay dooratay yowmu sabti bay dooratay, qoladii kiristaankuna waxay doorteen yowmul axad bay doorteen. Maalintii waxa weye jimcaha waxa weeye way isku khilaafeen. Markaa dabeedna maalmaha kale ayay marka waxay doorteen. Ummatu Muxamed baa loo dibdhigay, yacni markaa yowmuljumuca. Markaa dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi annaasu lana tabac, yacni markaa dadku innagayna dabagelayaan, naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama, kuwii markaa dembeeyaanu nahay, yacni waxa weeye xagga zaman ahaan maalinta qiyaamana hormaraaya, oo cidda markaa jannada ugu horraangelaysaa waa ummatu Muxamed baa ugu horraynaysa, iyagaa loogu hor xisaabaya, iyagaana markaa jannada ugu horraangelaya ummatu Muxamed, yacni Nebi Maxamed ummaddiisa calayhi asalaatu wassalaam. Marka annaasu lana tabac, annagay innagay tabac inoo yihiin buu yidhi. Yuhuuddu waa hadan, berri ayaa maalintoodu tahay, waannasaara bacda hadin, yacni ummatu Muxamedna waa yowmu ljumuca, yacni maalinta markaysa waxaa loo fadilay, yacni yowm ljumuca weeye. Waana ta markaysa waa maalinta fadliga badan ee maalmaha ugu fadliga badan. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam khayru yowmin talacat fiihi shamsu yowmu ljumuca, maalin qoraxi soo baxdo waxaa ugu khayr badan maalinta jumcada ayaa ugu khayr badan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Masaa'il badan oo kalena waa isku khilaafeen. Fahada allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih. Allah wuxuu ku hanuuniyey kuwa mu'miniinta waxay isku khilaafeen oo xaqa ka mida ayuu ku hanuuniyey biidnih, iraadadiisa iyo markaysa markaa mashii'adiisa qadariga ah iyo idankiisa sharciga aba. Yacnii idniga Ilaahay loo tiiriyaa wuxuu noqdaa idni qadari ah iyo idni sharci ah, labadaba waa u dhacaa. Marka waxa weeye sharci ahaanna waa u caddeeyey, yacni markaa sida xaqu yahay, qadar ahaanna Ilaahay waa waafajiyey mu'miniinta, waa waafajiyey, yacni markaa waa solansiiyey, hidaayadii intuu siiyey buu tawfiiqii siiyey oo waafajiyey. Allahna cidduu doono waa hanuuniyaa oo wuxuu ku hanuuniyaa waddo toosan ayuu markaa ku hanuuniyaa. Kaana annaasu ummatan waaxida. Kaana annaasu dadku waxay ahaan jireen ummatan, ummad bay ahaan jireen, ummaddaasoo waaxidatan keliya oo cala aliimaani, iimaankiiyo islaamnimada ku sugan. Faاkhtalafuu, way iskhilaafeen. Waxay isku khilaafeen bian aamana bacdun wa kafara bacd, inay qaarkoodna rumeeyeen qaarkoodna gaaloobeen.
Fabacasa allahu nabiyiina, wuxuu Allah soo diray oo soo saaray nebiyadii calayhim assalaam, ilayhim, yacni dadka ayuu u soo diray. Mubashiriina xaalay bushaaraynayaan ayuu soo diray. Waxay u bushaaraynayaan man aamana biljanna, kii rumeeyey jannay ugu bushaaraynayaan. Wa mundiriina, iyo xaal ay digayaan man kafara binnaar, kii gaaloobay ay naar uga digayaan. Wa anzala macahum alkitaab, wa anzala waa soo dejiyey Allah macahum yaga la jirkooda alkitaaba, nebiyada la jirkooda alkitaaba, jinsiga kitaab ayuu soo dejiyey, bimacna alkutub, kutubtii ayuu soo dejiyey. Marka wuxuu ku tilmaamayaa ashu inay jinsiye tahay oo ereyga kitaab mufradba ha ahaadee jinsal kitaab u dhacayso, ashaa jinsiye ah. Jinsigaa kitaab marka wuxuu ku rumoobayaa kutubtu Allah soo dejiye o dhan buu ku rumoobaya, kutubtu Allah soo dejiye o dhan ayuu ku rumoobaya, hadday tahay kuwa laynoo magacaabay yacni markaa iyo hadday tahay kuwaan laynoo magacaabinoo magacooda laynoo sheegin. Yacni Qur'aanka iyo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxufu Muusa iyo suxufu Ibraahim, kullu daalika waa soo gelayaan. Kutubta kale aan laynoo magacaabinna waa soo gelayaan. Ilaa rasuullada qaarna waa laynooga qisaado, waa laynoo sheegay, qaarna laynoogama qisoono, laynooma sheegin, badankana laynooma sheegin oo laynooma magacaabin. Waajibkuna waxay tahay nebiyada Ilaahay oo dhan in la wada rumeeyo, kuwa laynoo magacaabay iyo kuwa aan laynoo magacaabinba waa in la rumeeyaa. Kuwii laynoo magacaabay, nebiyadii laynoo magacaabay si mufasala waa in loo rumeeyaa, cala sabiili tacyiin loo ictiqaadiyaa loo rumeeyaa. Kuwaan laynoo magacaabinna waa in loo rumeeya cala sabiili ijmaal, oo layahay nebiyada Ilaahay uu soo diray oo dhan waan wada rumaynaya. Bilxaqi wuxuu ku soo dejiyey, bilxaqi xaq buu ku soo dejiyey, mutacalliqun bianzala, anzala ayay ku tacalluqdaa, anzala ayay ku tacalluqdaa. Marka waxay noqonaysaa jaarka iyo majruurka anzaluu ku tacalluqaa. Calaa haada marka sidaa loo laqbeeyo lama xaalaynaayo, laakiin haddii la yidhahdo waa la xaalaynayaa, waxay noqonaysaa multabisan oo la qadaraayo ayaa markaa waxayn ay ku tacalluqaysaa. Markaa wejigaasina waa jira. Wa anzala macahum alkitaab, waa soo dejiyey Allah jinsiga kitaab buu soo dejiyey, kutubtii Allah oo dhan ah, bilxaqi xaalay xaq ku dheehan yihiin buu Allah soo dejiyey. Liyaxkuma bihi, wuxuu u soo dejiyey liyaxkuma si uu u xukumo, ay huwa Allah, bihi ay bilkitaabi uu ku xukumo bayna annaasi dadka dhexdooda. Ama weji labaad, liyaxkuma si uu u xukumo nebi kastaaba bihi kitaabka ugu xukumo. Labada weji waxaa sheegayaa Jamalka ayaa sheegaya xaashiyada futuuxaadka, labada weji waa tilmaamaya oo wuxuu leeyahay damiirka qarsoon ee ficilka ku qarsoon wuxuu aqbalayaa in Allah loo celiyo iyo in afraadda jamaca nebiyada loo celiyo. Yacni markaa naxwu haada khulaasadeedu saasaa macnuhu u dhacayaa, isagoo Samiin Alxalabi ka soo naqlinaya. Haddii la yidhaahdo nebiyada haddii loo celiyo jamac weeye, nebiyaduna waxay noqonaysaa afraadda jamacaas ayuu u noqonayaa liyaxkuma kullu nabiyin bikitaabihi. Khulaasada Samiin Alxalabi sheegay, saaxibulfutuuxaadna ka soo naqliyay, waa saas. Mulla Caliy Alqaari iyo Qurtubigu waxay yidhaahdeen faacilku wuxuu noqonayaa kitaabka ayuu noqonaya. Mulla Caliy Alqaari wuxuu xaashiyadiisa ku odhanayaa qowluhu bihi ay liyaxkuma alkitaabu bilxaqi, suu kitaabku xaqa uga xukumo. Qurtubiguna wuxuu odhanayaa liyaxkuma musnadun ila alkitaabi fii qowli aljumhuur. Liyaxkuma waxay musnad u tahay oo loo tiirinayaa oo yacni markaa faacilkeedu noqonayaa kitaabka ayuu noqonaya sida jumhuurku ay qabaan. Dabeedna wuxuu yihi saasi waana majaaz oo hada kitaabunaa yantiqu calaykum bilxaq waatuu Allah yidhi. Marka kitaabka lagu xukumo waxay ka dhigan tahay kaannahu inuu kitaabka xukumaayo. Markaasuu dabeedna qiil kale soo naqliyo uu yihi waqiila liyaxkuma kullu nabiyin bikitaabihi. Waa yahay. Wa anzala macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma Bihi bayna annaasi, liyaxkuma si uu kitaabku u kala xukumo, bihi ay bilxaqi uu xaq ku kala xukumo, bayna annaasi dadka dhexdooda, ama Allah u kala xukumo wejiga kaleba, fiima ikhtalafuu fiihi waxay isku khilaafeen uu ku kala xukumo, oo min addiini diin ah ama diinka ka mid ah, waayo diinka dee iskumay wada khilaafin. Marka waxa weeye tabciid iyo bayaan bay labadaba aqbalaysa. Wama ikhtalafa fiihi iskumay khilaafin, marka waxa yani marka ay fi ddiini diinka iskumay khilaafin, ila aladiina uutuuhu kuwii la siiyey mooyaane, ay alkitaaba ay uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey. Fa aamana bacdun waa rumeeyeen qaar, wa kafara bacdun qaarna waa ka gaaloobeen. Waxay isku khilaafeen min bacdi maa jaa'athum albayinaatu markii xujooyinka cadcad iyo daliilada cadcadi u yimaadeen dabadeed. Alxujaju aldaahiratu cala altawxiid, xujooyinkii daahirka ee muuqanaayey ee ku tusinaayey markaa tawxiidka markay u yimaadeen dabadeed bay iskhilaafeen. Wa min waa biqasdi lafdiha iyadoo laga khabraya oo mukhbaru canhu ah, biqasdi lafdiha mubtaday markaa noqonaysa. Wa min mutacalliqatun biikhtalafa waxay ku tacalluqdaa ikhtalafay ku tacalluqdaa. Wa hiya minta iyo wamaa bacdaha waxa ka dambeeyaaba muqadamun cala alistisnaa'i fi lmacnaa, waa mid istisnaha laga hormariyey xagga macnaha, xagga lafdiga ma aha, xagga macnaha waa mid laga hormariyey oo si aan markaa tacadud uga dhalan bay yidhaahdeen. Istisnaagu uu tacadudo, istisnaaga mufaraqina ma tacadudo, ayaa loo yidhi waxa weeye waa muqadamun cala alistisnaa'i fi lmacna. Haddii markaa aanu yani markaa la horraysiin lahayn oo la odhan lahayn xagga macnuhu ka horreeyaana, waxay noqon lahayd yacni markaa kaannahu intanba laga soo reebaayo, ila aladiina uutuuhu ila min bacdi ma jaa'athum albayinaatu ila bagyan baynahum, saasoo kale macnuhu ka dhigmi lahaa, saasoo kale ayaa macnuhu yacni markaa waxay noqon lahaa. Waa yahay. Waxaa kaloo jira culammadu waxay yidhaahdaan alistisnaa'u bacda annafyi isbaatun, istisnaaga nafyi ka dambeeya wuxuu noqdaa musbat. Marka hadalka hore waa manfi. Wama ikhtalafa fiihi diinka iskumay khilaafin ila aladiina uutuuhu kuwii la siiyey mooyaane, kuwii la siiyey waa isku khilaafeen. Waa isku khilaafeentaas la soo reebaayo, ilaa waxaa la soo reebayaa wuxuu noqonayaa yacni xukunka waxaa hore u sugnaaday xukun kullidiya ayaa u sugnaanaya ka la soo reebaayo. Alistisnaau bacda nafyi isbaatun, ikhtilaafku manfi buu ahaa. Waxa istisnaaga ka dambeeya ikhtilaafku musbat buu noqonayaa. Ikhtilaafkaa musbatka noqonaya ee la odhanaayo ila aladiina uutuuhu kuwii la siiyey mooyaane, kuwaas iyagu way iskhilaafeen. Maxay iskhilaafeen? Min bacdi maa jaa'athum albayinaat, markay xujooyinka cadcad iyo daliilada cadcadi u yimaadeen dabadeed bay iskhilaafeen. Bagyan baynahum, xaasidnimo dhexdooda ah iyo xadgudub dhexdooda ah daraaddeed bayna isu khilaafeen. Macnuhu waa waadix. Bagyan min alkufaari waa xadgudub markaa gaalada ka dhacaya daraaddeed bay isu khilaafeen baynahum iyaga dhexdooda. Mafcuulu lahu bay noqonaysaa bagyan, ay libagyin. Bagyigana waxaa laga tilmaamaya waa xaasidnimada iyo markaa ila waxba laysuma oggola. Waxay markaa yuhuudi u beenisay ee uga gaalowday Ciisa bnu Maryam ee ula collowday waa xaasidnimo ay xaasidayso. Waxay uga gaaloobeen yuhuudi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa xaasidnimo ay xaasidayaan oo ay leeyihiin markaa siduu reer banu Israa'iil uga soo bixi waayo nebiga soo baxaya oo carabtaanu necbayn ay uga soo baxay. Markaa dabeedna markaa sidaasay markaa u xaasidayeen oo ula colloobayeen. Fahada allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaq. Fahada allahu, Allah waa hanuuniyey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, lima ikhtalafuu fiihi waxay isku khilaafeen ayuu ku hanuuniyey. Fiihi gudahiisa ay isku khilaafeen oo min alxaqi xaq ah, min lilbayaan, mintuna bayaaniyo weeye. Minta bayaaniyadii daabit bay leedaho ism mawsuul iyo sadrusilihiisii oo wada socda mawdica haddii la dhigi lahaa macnuhu sax buu noqonaya. Lima ikhtalafuu fiihi aladii huwa alxaqu, Marka alladii huwa alxaqu haddii la odhan lahaa, macnuhu wuxuu noqon lahaa waadix. Calaa haada waxay noqonaysaa daabidka markaysaga minta bayaaniyadii leedahay weeyaan. Fajtanibu rijsa min alawthaan, alladii huwa alawthaan, alladii huwa alawthaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen mintu waxay kaloo aqbali kartaa tabciid oo min alxaqi xaqa ka mid ahaaday, waayo ashyaa xaqa ka mid ay isku khilaafeen, wixii ay isku khilaafeen baana laga tilmaamaya. Biidnihi, ilaahay iidankiisa ayuu ku hanuuniyey, iraadadiisa iyo doonistiisa iyo amarkiisa ayuu Allah ku hanuuniyey, ay biiraadatih, yacni doonistiisu Allah ku hanuuniyey, oo wuxuu waafajiyey, yacni markaa tawfiiqdii ayuu siiyey oo hanuunka iyo xaqa ayuu waafajiyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray marka waxa weeye qiyaamu leylka u kaco, istiftaax uu akhrin jiray, waxaa ku jiray ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ya wuxuu ku ducaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaahu igu hanuuni wixii la ysku khilaafay ee xaqa, igu hanuuni sida saxda ah, yacni markaa igu hanuuni. Sidaasuu ilaahay ka baryi jiray. Marka waxaa fiican in hidaayada ilaahay laga baryo. Hidaayada Allah baa bixiya, baryada hidaayada Allah laga baryayana waa in la farabadiyaa, waana ducada inoogu badan. Waayo ragcad kastaynu tukanno maxaa ku sugan? Ihdina asiraata almustaqiim, ilah waddada toosan nagu hanuuni. Salaadka ragcad kastay ku jirtaa, fii kulli ragca. Ya marar kaloo ziyaada ah qofku ilaahay markuu weydiistana waxay noqonaysaa iyaduna markaa saas si la-eg bay noqonaysaa, inay sii farabadato ayay noqonaysaa. Ducooyinka kale salaadaha lagu akhrinayo qaarkoodna waa ku jirtaa hidaayada in ilaahay laga baryaayo, hidaayada in Allah laga baryaayo. Culammadu waxay yidhaahdeen ruuxu marka waxa weeye mas'ale kasta wuxuu uga baahan yahay hidaayo. Hidaayadu waxa weeye mar waxay tahay islaamnimada qofka in lagu hanuuniyo, inuu soo islaamo, diinka islaamka qaato, taasi waa markaa taguud wey. Ya haddana sunnada in lagu hanuuniyo oo bidcadii laga ilaaliyo, sunnada la waafajiyo, iyaduna waxa weeye waa hidaayo. Nooc kastoo bidco laga badbaadiyaa waa nooc hidaaya ah oo sunnada la waafajiyo. Macaasida iyo dembiyada in laga badbaadiyo waxa weeye iyaduna waa hidaayo, waa nooc kaloo markaysa markaa hidaaya. Masaa'isha laysku khilaafay sida sawaabkaa in la solonsiiyo la waafajiyo waa hidaayo. Marka waxay culammadu yidhaahdeen yacnii baahida qofku u qabo cuntada iyo cabbitaanka waxaa ka badan hidaayada iyo cilmiga baahida marka uu qabo, oo dee wakhti kasta iyo saacad kasta iyo amin kasta mar kasta waa u baahan yahy, mar kasta waa u baahan yahy. Ya qulubtu waa taqallubaysaa, waa gedgadoomaysaa, shaytaankii wasaawis buu ku soo tuurayaa. Ya saasuu markaa ma fadhiisanaayo, ma joogayo. Ya intaasuu markaa waxa weeye yacni qalbiyada intuu maaseej ku soo ridaya, maaha moobilkoo keliya, qalbigu sidaa ugu tuurayaayo markaysa markaa saasuu ugu daldalaya. Ya dee waxa weeye way fara badan yihin waxa ku soo dhacaya. Qulubtuna waa gedgadoontaa. Alqalbu ashaddu taqalluban min alqidri ida istajmacat ghalayaanaha. Xadiis waxaa ku soo aroortay Sheekh Albaani quweynaayo, yacni qalbigu waa ka gedgadoon badan yahay dheriga, yacni dheriga markuu karkiisa dhammaysto ee kulansado siduu waxa ku jira u karayaan oo u gedgadoomayaan, si ka daran baa qalbigu u gedgadoomaya, si ka daran ayaa qalbigu u gedgadoomaya. Ya ina alquluuba bayna usbacayn min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Marka dee ilaaha qalbiyada gedgediyaya ee qalbiyada markaa isagu yacni mulkiya ee isagu maamulaya ee isagu hidaayada bixiya, waa in hidaayadii laga baryaa oo mar walba hidaayada ilaahay la weydiistaa. Ya waxyaalaha naaficee qofka anfacayana waxaa ka mid a walaalihiisa mu'miniintaee ka maqan inuu hidaayada ugu duceeyo si isagana hidaayadu ugu sugnaato oo isaguna hidaayadii uu u helo. Wallahu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Wallaahu Allah yahdii waa hanuuniyaa man yashaau kuu doono, hidaayatahu hanuunkiisa uu doono. Mafcuulkiibuu kuu qadaray, waayo yashaau sida badan mafcuulkeeda waa la xadfaa oo waa la gooyaa, lama sheego, mafcuul bayna qaadataa. Ya waxaa laga garanayaa siyaaqa ayaa laga garanayaa yacni mafcuulka yashaau ay yeelanayso. Marka yahdiida hore Ayaa ku tusinaysaa yacni markaa inay tahay mafcuulkii halkaasoo kale laga soo qaadanayo, iyadaa daalli u ah. Ya wallahu yahdi man yashaau hidaayatahu, ay an yahdiyahu hidaayatahu. Yacni ku ilaahay waa hanuuniyaa ku doono inuu hanuuniyo ayuu hanuuniyaa ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan intii ka ahaatuu ku hanuuniyaa, dariiqi alxaqi, dariiqa xaqa ah ayuu Allah ku hanuuniyaa kuu doono. Hidaayaduna waxay u qaybsantaa hidaayat albayaan waalirshaad waltacliim iyo hidaayat altawfiiq. Labada nooc baa ugu muuqad badan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaha afar nooc baa hidaayadu u soo aroortay oo ay u timi. Hidaaya waxaa weeye hidaayada ilhaamka ah, oo qofka markuu Ilaahay abuuro yacni waxa weeye waa hanuuniyaa. Ya marka hidaayadaasi waa hidaayat lilhaam weeye, waa tii ilhaamka ahayd oo masaalixdiisa iyo danihiisaa lagu hanuuninaya, masaalixdiisaa lagu hanuuninaya. Ilmaha yar markuu dhasho yaa baray naaska in la jaqo? Ya haddii aynu is odhan lahayn innagu ka dhaadhiciya jaqitaanka naaska la jaqaayo, si kastaynugu sharaxno sharaxeen waxba kama tareen. Ya yacni afka ku qabo, carabka ku qabo, dabeed markiisa waxa nuug, yani marka waxa sidaas marka waxa dheh, yani intee dhaqdhaqaaqaysa marka waxa weeye uu naaska jaqayo, ya caanaa kaaga soo dhacaya markiisa waxa nuug, yaa ka dhaadhiciyey? Allah baa ku hanuuniyey. Waa hidaaya. Ya neefka yari markuu dhasho, yacni waxa weeye hooyadii ridii dhashay ama marka waxa weeye markaa hashii dhashay, xabkan ku yacni markaa saaran ee nakhaskii ku xidhaya iyadaa ka dhammaynaysaa. Ya waa ka leefleefaysaa, dabeed markaysa waxaa neefsigii iyo wixii o dhan baa u bannaananaya. Hadda maarata in yar dabadeed markuu yaro kaco, in yar dabadeed markuu yaro kaco, halkan addimadiisa, addimada markaysa marka waxaan yani markaa neefka yani dhalay ayuu marka addimada marka ayuu marka leefleefaya. Siduu leefleefayo ayuu markaysa marka wuxuu gaadhayaa naaska, naasuu u tegaya. Yaa u sheegay naasa laqajaqaa jira oo caana kaaga imanayaan? Yaa u sheegay? Man callam? Allah baa baray. Waa hidaaya, waa hidaaya. Siduu markaa u socdo ayuu dabeedna marka waxa naasihii jaqayaa oo marka waxa nuugaya, naasihii buu jaqaya ou nuugaya. Aladii khalaqa fasawa waladii qadara fahada. Hidaayadaasi waa hidaayat ilhaam, waa hidaayadii ilhaamka. Nooca labaad waa hidaayada bayaanka iyo irshaadka iyo tacliimta, waa barista hidaayada ku saabsan. Walikulli qawmin haada wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Waa hidaayadii bayaanka iyo tacliimta iyo caddaynta. Nooc saddexaad waa hidaayada tawfiiqda, waafajinta markaysa waxaa la waafajinaayo. Inaka tahdii man tashaau ila siraatin mustaqiim, inaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Yacni waxay ku saabsan tahay waa hidaayadii yacni marka waxa tawfiiqda marka ahayd. Hadda maaragta hidaayada ugu dambaysa waa hidaayada lagu hanuuninaayo jannada ama naarta meeshay ka gelayaan. Waa hidaayada marka ugu dambaysa oo waxa weeye yacni lagu hanuuninayo, yacni guryahoodii ay gelayaan baa lagu hanuuninaya. Markaasaa mid waliba gurigiisii waatay markaa yidhaahdeen saxaabada qaarkood markay sheegayaan carafaha lahum. Yani lafdatulhidaayana waa soo aroortay mawdicyada qaarkood waa soo aroortay. Waatay yidhaahdeen yacni midkiin gurigiisa siduu u yaqaano si ka badan baa mansilka ama guriga uu jannada ka gelayo, naartuna waa la mide, yacni markaa uu u garanayo. Kaannahu inuu yaqaanay gurigiisa waa ka garanaya, waa ka yaqaanaa guryaha kale, waa lagu hanuuninaya. Allah waxa uu yidhi: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum. Am xasibtum, bal axasibtum, ka soo guurtaase miyaa u malayseen an tadkhuluu ljannata, jannada inaad gelaysaan miyaa u malayseen, walamaa yaatikum, yadaanu idin imanin weli, waa idin iman doonaaye, mathalu aladiina, kuwii wax la mida, khalow min qablikum, yacni wixii u yimi kuwii idinka horreeyey, wixii u yimi wax la midii yadaanu idin iman.
Oo bimacnaa masaa'ibkii iyo mixankii iyo imtixaanadii ummadihii hore lagu salliday mid la mid iyadan idin haleelin oo idin imanin, ma inaad janno iska gelaysaan baa moodaysaa. Massathum alba'saa'u waaddaraa, maxaa kuwa haleelay? Massathum waxaa haleelay alba'saa'u, dhibaata ayaa haleeshay xagga xoolaha ah, faqri iyo caydh ayaa haleeshay. Waaldaraa'u, dhibaata ayaa haleeshay xagga jidhkooda ah oo xanuunna ah. Wa zulziluu, waa la gilgilay, waa la ruxay. Xataa yaquula alrasuulu, ilaa uu rasuulku ka odhanaayey, waaladiina iyo kuwii ay odhanayeen aamanuu rumeeyey, macahu rasuulka la jirkiisa rumeeyey, ama macahu rasuulka la jirkiisa ay odhanayeen, labada waji oo ay banneeyeen culammadu. Mataa nasrullah, goormuu ahaaday nasrullaahi nasriga Ilaahay, ama mataa ya'tii goormuu imanayaa nasrullaahi nasriga Ilaahay iyo guusha Ilaahay iyo farajka Ilaahay goormuu imanaya. Alaa ina nasra Allaahi qariib, baraarugaay nasriga Ilaahay qariibun waa dhow yahay, oo goortuu imanayay waa goor dhow wey. Aayaddan Allah wuxuu inoo sheegayaa in dadka ahlu iimaanka la imtixaano. Waxa dadka loo abuuray ee adduunyada loo keenay waa imtixaan. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Marka maadaama imtixaan loo keenay, masaa'ib iyo mixan iyo imtixaanno iyo dhibaatooyin ayaa mu'miniinta lagu imtixaani jiray si loo eego sabirkooda, iyadoo Ilaahay og yahay siday yeelayaan iyo waxay samaynayaan, ayaa haddana waxaa la rabaa inay ka dhacdo oo iyagu ay la yimaadaan sabirkii, inay la imanayaan oo laga abaalmariyo oo laga sawaabinayo oo laga ajarsiiyo, iyo inay ka tegayaan oo kufrinayaanba oo dabeedna markaysa waxaa lagu ciqaabo. Imtixaankii baa markaysa markaa ku imanaya, yacni markaa suwar siyaalo kala duwan buu ugu imanaya. Marka imtixaanka marka waxaa dadka mar waxaa lagu imtixaanaa nicamka ayaa lagu imtixaanaa, nicmooyinka adduunyo, marna waxaa lagu imtixaanaa masaa'ibka, niqamka, dhibaatooyinka lagu imtixaanaa. Labada nooc mid walba waa imtixaan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Ya marka waxaa weeye marka nicmooyin la siiyo waxaa la eegayaa inay ku shukri naqaan iyo in kale. Marka yacni masaa'ib iyo dhibaatooyin lagu imtixaanana waxaa la eegayaa inay ku sabraan iyo in kale. Taasaa la eegaya, taas ayaa la eegaya. Marka ummadii hore waxa weeye waa la gilgilay oo waa la ruxay, yacni noocyo balaa ah oo dhibaatooyina lagu imtixaano lagu ruxay, ilaa marka waxa ay raagsadeen nasrigii iyo farajkii. Xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, ilaa ay ka odhanayaan yacni rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo mu'miniinta wehelisaaba iyagoo raagsanaya nasriga Ilaahay ay odhanayaan goormuu ahaanaya nasriga Ilaahay, ay sidaa odhanayaan. Shaki u odhan maayaan ay ka shakinayaan, waxay u odhanayaan istibtaa'an, sida mufasirku waa kuu tilmaamaya, laakiin shaki kama aha ay ka shakisan yihiin. Ee waxa weeye yacni mixankii iyo imtixaankii wakhtigii ku dheeraaday dabeedna ay raagsadeen nasriga ayaa laga tilmaamaya, saasaa looga jeedaa. Marka adduunyadani daaru nicma ma aha, meel dadka in loogu nicmeeyo oo lagu raaxaysto loogu talagalay ma aha. Raaxa waxay taallaa jannay taallaa, raaxo jannay taallaa. Laakiin adduunyadu waa daar imtixaan weeye, waa daar imtixaan, waa meel laysku imtixaanayo. Saas aawadeed qofku waa inuu sabraa, dhibaatooyin baa ku imanaya, dhibaatooyinku waa inuu sabraa, u dulqaataa, waa inuu markaa waxa sabraa, adkaystaa oo ogaadaa dhibaatadani xataa dantiisa inay tahay, ya oo dhibaatada ayaaba dantiisa ku jirtaa. Yacni waxa weeye dembigii baa laga daadinayaa, aakhiru ku xasuusanayaa, kibirkii iyo isla weynidii baa ka baxaysa. Qofku markaa dhibaataba taaban weydo wuxuu ku dhacayaa tuqyaan, inuu xadgudbo, kibro, isla weynaado, cirkaa isla maro. Ya Laakiin markuu xanuunsado, markuu dhibaatoodo, markay dhibaatooyin ku dhacaan, xaaladda caynkaasa wuxuu garwaaqsanayaa dacfigiisa iyo taagdarradiisa. Taasuu markaa waxaa garanaya, taas ayuu garanaya. Markuu garto markaysaga dacfigiisa iyo taagdarradiisa, yacni waxa weeye sharcigu u soo noqonaya toobadkeenka iyo Allah inuu baryo. Ya wuxuu ismoodayey wixii meesha waa ka baxaya, meesha waa ka baxaya, dembina waa lagaga daadinaya. Marka waxa weeye dee mixankan iyo imtixaanadan waxaa ugu jira faa'iidooyin baa ugu jira, faa'iidooyin ayaa ugu jira. Qad yuncimu allahu bilbalwa wain cadumat wayabtali allahu bacda alqawmi binnicami, wayabtali allahu bacda alqawmi binnicami. Ilaahay wuxuu ku nicmeeyaa wakhtiyada qaarkood balaayooyin, balaayooyin buu nicmo ahaan u bixiyaa. Hadda waa balaayo, waa musiibo, waa xanuunno, waa dhibaatooyin, waa dhibaatooyin haleelayo dadku jeclaa markaysa ay ka baxaan, ay ka dhintaan. Yacni maxaa ubada, maxaa waalida ah, maxaa saaxiibba ah, maxaa aswaaja ah? Ya waxaa lagu imtixaanaa faqri, waxaa lagu imtixaanaa dhibaatooyin, waxaa lagu imtixaanaa waxyaalo kale. Waa inuu ruuxu ogaadaa dad ka dhibaato badan inay jiraan. Unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Waxaa eegtaan cidda idinka hoosaysa eega, cidda idinka sarraysa ha eegina, cidda idinka nicmada badan ee idinka ladnaanta badan ha eegina. Waxa adduunya hadday ku saabsan tahay cidda kaa liidataa la eegaa. Haddaad xanuunsanayso cidda kaa xanuunka daran baa la eegaa. Haddaad laxaad la'dahay cidda labada laxaad la eeg, cidda saddexda laxaad la eeg. Haddaad bukaan soco tahay kuwa aan jiifka ka kici karin kaadida laga qaadayo eeg, kuwa marka waxa weeye aan fadhiisan karayn eeg. Ya haddaad hal xanuuna markaysa marka laga caalwaaye qabto, kuwa markaysa marka waxaa intaasoo xanuunoo kala duwan oo laga caalwaaye qaba ay ku kulmeen. Ya waxa la wuxuu markaysaa hadduu doono waxa weeye waa taajir dadka ugu taajirsan oo ugu xoolo badan, haddana waxa weeye markaa xoolihii kuma nicmaysan karo. Yacni waxa weeye intaasoo xanuunoo kala duwan buu qabaa isku liddi ah. Markaasaa waxa weeye kaas waxaasuu ku kicinaya, kan kale waxaan kalaa ku kicinaya, kan kale yacni nicamkii dhibaatooyin badan baa laga yaabaa in lagu imtixaano. Marka waa inuu ogaadaa inuu daartan waxa loo keenayba marka hore waa imtixaan, imtixaanadanna waa isaga dantiisa. Qad yuncimu allahu bilbalwa wain cadumat, ilaahay waa ku nicmeeyaa balaayo, haba weynaato balaayadaasiiya. Wayabtali illahu bacda alqawmi binnicami, dadka qaarna ilaahay wuxuu ku mashaqeeyaa oo uu dhibaato kaga dhigaa yacni nicmooyinkii. Nicmooyin adduunya la siinayaa, nicmadii baa uga daraysa, nicmadii ayaa uga daraysa oo ku noqonaysa musiibo. Intay iska ladnayd oo iska roonayd oo cibaadaysan jirtay oo salaadda tukan jirtay oo markuu ilaahay xoolo siiyey ama madaxnimo siiyey ama magac iyo maamuus siiyey yacni ka dhaqaajiyey. Ya yacni markii waxa weeye loo nicmeeye uu nicmo helay adduunyo, ayuu marka waxa weeye sharcigiiba ka tegey oo kibray oo dadku la noqdeen quraanjo oo kale. Ya markaasaa laga yaabaa rabbiba inuu ka kufriyo o kaba gaaloobo. Hadda ma aragta. Marka waxa weeye qofku waa inuu sabraa, sabir ogaadaa. Adduunyada waxa lagu noolanaya waqti kooban, waa ayaam macduuda. Yacni waxa weeye waa meeshii aakhiro loogu camal falayay. Ya addunya masracatu alaakhira, waa beertii aakhiro. Wuxuu qofku adduunyada ku beerto ayuu aakhiro ku goosanaya. Wax kastooo dhibaato oo kugu dhacana haddaad ku sabirto waa laga ajar siinaya, yacni dembina waa lagaga daadinaya. Hamiga kugu yimaada, murugada kugu timaada, cabsida kugu timaada, argagaxa kugu yimaada, hamiga iyo qamiga kugu yimaada, werwerka, yacni waxa weeye xumadda iyo dhibaatada, xanuunada, kullu dalika waxa weeye waxay yihiin yacni qofka markaysa markaa dantiisa weeye, dantiisa weeyaan. Waa inuu markaa ogaadaa yacni sawaab badan in lagu helaayo. Waxaa xadiiska nebiga ku soo arooray calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa, aakhiro marka la tago dadkii ahlulcaafiyaha ahaa ee adduunyada markaa caafimaadka iyo ladnaanta iskaga haystee masaa'ib badan ayna ku dhicin, aakhiro markay tagaan waxay jeclaystaan in jidhkooda la googoyn lahaa markay adduunyada joogeen. Ana ajsaadahum qurdat bilmaqaariid lima yarawna min sawaabi ahli albalaa. Ya waxay u jeclaysanayaan oo u tamaniyayaan markay adduunyada joogeen in jidhkooda la jarjari lahaa ee la googoyn lahaa. Waxay u jeclaysanayaan lima yarawna min sawaabi ahli albalaa, ajarka weyn ee dadkii balaayooyinka iyo masaa'ibka u saaxiibkaha la siinaayo markay arkaan Bay is odhanayaan alla ajarkaasoo kale ay hesheene marka adduunyada joogteen, yaa ma caafiyada laydinka qaado, jidhkiinna la jarjaro oo la googooyo oo masaa'ib laydinku imtixaano oo xanuunna laydinku imtixaano oo jidhkiinnaba la jarjaro. Allah waxa uu yidhi: am xasibtum an tadkhuluu ljanna wa nazala fii jahdin asaaba almuslimiin. Waxaa ku soo degay yacni mashaqo iyo dhibaato muslimiinta haleeshay waxaa ku soo degay. Sabab nuzuul halkan ku asaxay lama hayo, laakiin mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen yacni masaa'ibuun muslimiinta qaarkood ku dhacay, ama maalintii Khandaq ha noqoto ama maalin kaleba ha noqotee, ayaa markaysaga markaa sababteeday ku soo degtay yidhahdeen. Wa nazala fii jahdin, waxaa ku soo degay mashaqo iyo dhibaato asaaba almuslimiina, muslimiinta haleelay, waxaa ku soo degay sababtiisa aayaddan: am xasibtum an tadkhuluu ljanna bal axasibtum. Amtu waa munqaico, amtu munqatica markay tahay bal iyo hamsatulistifhaam wada socda baa lagu fasiraa, mutasiliya munqatica loo qaybiya. Am xasibtum, bal axasibtum ka soo guurtaase ma waxaa u malayseen an tadkhuluu ljannata, inaad jannada gelaysaan miyaa u malayseen? Walammaa ya'tikum, yadaanu idin iman, walam ya'tikum, aanu idin iman. Lamaada wuxuu ku fasiray lam. Waxay iskaga mid ka yihiin xagga nafyiga iyo jasmiga mudaarica ay jasminayaan, laakiin furuuq baa udhaxaysa, furuuq baa udhaxaysa. Lamaadu waxay faa'iidaynaysaa waxaa ka mid ah in shaygaasi weli ilaa wakhtigan aanu dhicin in la tilmaamaayo, laakiin tawaqucna waa laga qaadanaya inuu waxa weeye laakiin dhici doono. Ma iman laakiin waa iman doonaa baa macnuhu u dhacaya. Walammaa ya'tikum, yadaanu weli idin iman, waa idin iman doonaaye. Mathalu aladiina khalow min qablikum, ay shibhu maa ata aladiina, wax la mida wixii u yimi kuwii khalow min qablikum idinka hortiin tegey, wixii u yimi wax la mida yadaanu idin iman inaad janno gelaysaan miyaa u malanaysaan? Kuwa idinka horreeyo min almu'miniina, mu'miniin ahaaday, oo min almixani imtixaanna ah, ama min almu'miniina mu'miniinta ka mid ahaaday oo min almixani imtixaanna ah, fatasbiruu oo aydaan sabrin kamaa sabaruu, siday u sabreen oo kale aydan u sabrin. Fatasbiruu waxay ku cadfan tahay ya'tikum bay ku cadfan tahay. Walamaa ya'tikum ay lam ya'tikum mislu maa ataahum walam tasbiruu, sida futuuxaadkuba caddaynaya. Marka waxa weeye waxay ku cadfan tahay yacni markaa lamaa ficilka ay gashay majzuumka bay ku cadfan tahay. Fatasbiruu ay falam tasbiruu, oo aydaan sabrin, kamaa sabaruu, siday u sabreen oo kalena aydaan u sabrin. Inaad janno iska gelaysaan miyaa u malanaysaa? Masathum waxaad haleeshay, masathum waxaad taabtoo haleelay. Jumlatu musta'nafa waa jumlo la bilaabanayo, waa jumlo cusub oo la bilaabanayo, oo mubayinatun limaa qablaha, waxa ka horreeyay sii bayaaminaysaa, sii caddaynaysa. Waxa ka horreeya ayay bayaaminaysaa, caddaynaysa. Bayaankanna wuxuu noqonayaa bayaan yacni markaa balaaqiya buu noqonaya. Istinaafka marka la sheegaayo waxaa loo qaybiyay istinaaf naxwi iyo istinaaf yani balaaqi ama bayaani. Istinaafka naxwiga ahi waa kaan hadalka waxba ka horreynaya isaga, marka waxa yani awalan laga bilaabanayo. Istinaafka marka waxaa balaaqada qolyaha balaaqiyiintu ay sheegaan waa istinaaf su'aal muqadara ka horraysa, kaannahu in la yidhi kuwaa hore maxaa u yimi? Markaasaa la yidhi masathum alba'saa'u waaddaraa. Masathum waxaa haleelay alba'saa'u dhibaato xagga xoolaha ah, waddaraa'u iyo dhibaato xagga jidhkooda ah. Labadu waa dhibaato, laakiin midna xoolahay ku saabsanta, waa faqriga iyo caydhnimada, midna waxay ku saabsantahay badanka iyo jidhka oo waa xanuunnada. Jumlatun musta'nafatun waa jumlo la bilaabanayo, mubayinatun caddaynaysa limaa qablaha, waxaa ka horreeya caddaynaysa. Alba'saa'u shiddat alfaqri, waa caydhnimada daran iyo faqriga daran. Waddaraa'u, addaraana almaradu waa xanuunka. Wazulziluu waa la gilgilay ama waa la ruxay. Uscijuu waa la gilgilay bianwaaci albalaa, waxaa lagu gilgilay noocyada markaa balaayooyinka lagu gilgilay, balaayo noocyadeeda kala duwan ayaa lagu gilgilay. Xataa yaquula alrasuulu, ilaa rasuulku ka odhanaayo, waaladiina aamanuu macahu, Yaquulu iyo yaquula labadaba la akhriyo oo laba qira oo sabciya, binnasbi waalrafci, yacni nasbo xaalay ku sugan tahay iyo rafca xaalay ku sugan tahay, xataa yaquulu iyo xataa yaquula. Waana shay maadiyaa looga jeedaa hadda oo dhacay, laakiin midna waxa weeye waa la rafcinayaa oo waxay noqonaysaa xataadu yacni markaa ibtidaa'iya noqonaysa, midna waxa weeye waa la nasbinaya oo waxay noqonaysaa yacni kaannahu la leeyahay ilaa uu ka odhanaayo, ilaa uu ka odhanayay. Marka yacni macno marka waxa weeye laga tilmaamaayo, yacni si ay markaa ghaayo oo kale u tahay. Marka waxa nasbo iyo rafco. Marka ficilku wuxuu u dhacayaa macno maadi buu u dhacayaa kolleyba, shaygana waa shay tegey, laakiin waxa weeye marka la rafcinayo iyo marka la nasbinaayo ficilkii waxaa laga dhigay mustaqbal oo mudaaric baa laga dhigay xagga lafdigiisa, xagga macnahana maadi buu u dhacayaa, maadi ayuu u dhacaya. Marka waxa ka dambeeyaa nisbada waxa ka horreeya markuu u yahay mustaqbaloo kale markiisa markaa uu yahay, walow iminka mustaqbal yaanu ahaane, yacni waxa weeye xaalka noocaasoo kalea waxaa la odhanayaa waa la nasbinaya. Markaan waxa weye mustaqbaloo kale u noqonayna, yacni waxa uu noqonayaa in marka waxa la rafcinayu noqonaya, oo marbay waxa weeye muqaarin marka isu yihiin, marida fulaanu xataa laa yarjuunahu, yacni waxa weye waa laba shay isku lamaan. Haddana marka waxa weeye ruxitaanka la ruxaayo oo noocyada balaaga lagu ruxaayo iyo orodka la odhanayo wayse soo gaadheen, wayse soo gaadheen. Waxa weeye kaannahu muqaarin ay isla yihiin. Xataa yaquula arasuulu ilaa rasuulku ka yidhi, ay qaala alrasuulu ilaa rasuulku ka yidhi, xataa yaquulu arasuulu ilaa rasuulku ka yidhi ama uu ka odhanaayey, yaquulu yaquula, iyo waladiina kuwii ay odhanayeen aamanuu rumeeyeen macahu la jirkiisa ay odhanayeen ama la jirkiisa rumeeyey. Labada waji way sheegeen culammadu. Istibtaa'an linnasri, raagsi ay guusha raagsanayaan, yacnii guushii iyo nasrigii inay helaan raagsi ay raagsanayaan daraaddeed ay u yidhaahdeen. Maha shaki ay ka shakisan yihiin ballanqaadka Ilaahay iyo nasriga inay ka shakisan yihiin maaha, laakiin way raagsadeen litanaahi shiddati calayhim, yacni dhibaatadu markaysaga siday markaa ugu badatay ugu dhammaatay korkooda aawadeed raagsi ay raagsanayaan nasriga ayay waxay u yidhahdeen mataa nasrullah, ay mataa ya'ti nasrullah, goormuu imanayaa nasriga Ilaahay. Wuxuu qadaray markaa mufasirku yacni ya'ti buu qadaray, ficil buu qadaray, nasruna wuxuu ka dhigay faacil buu ka dhigay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay mareen in mataada markaysaga la yidhaahdo waa khabar muqadam ah, nasruna la yidhaahdo waa mubtade mu'akhara. Sidaa macnaheedu waxay noqonaysaa mataa yacni goormuu ahaanayaa nasrullaahi nasriga Ilaahay, goormuu jiraya ama goormuu ahaanayaa nasrullaahi nasriga Ilaahay aladii wucidnaahu kaasoo naloo ballanqaaday. Fa ujiibuu min qibali illaahi, waxaa looga jawaabay xagga Allah baa looga jawaabo oo yacni jawaab looga celiyey. Alaa ina nasra Allaahi qariib, yacni baraarugaay nasriga Ilaahay waa dhow yahay, ityaanuh imaatinkiisa ayaa dhow, imaatinkiisa ayaa dhow. Yas'aluunaka maada yunfiquun, Allah wuxuu uhi yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maada yunfiquun, maada maxaybay, ay aya shayin shaygeebay yunfiquuna bixinayaan, ay baxsanayaan oo sadaqadaysanayaan. Ama maada ay ma ladii muxuu yahay kii yunfiquuna ay yunfiquunahu ay baxsanayaan oo sadaqadaysanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa maa anfaqtum, wax kastaa baxsataan, wax kastaa baxsataan oo min khayrin khayr ah, falilwaalidayni labada waalid buu u sugnaaday, waalaqrabiina qaraabada dhowaanshaha badan ayuu u sugnaaday, walyataama agoonta ayuu u sugnaaday, waalmasaakiini kuwa baahan ayuu u sugnaaday, wabni sabiili ka socdaalkee musaafirka ah, ina waddo waxaa loo jeedaa ka socdaalkee musaafirka ah baa loo jeedaa ayuu u sugnaaday. Wamaa tafcaluu min khayrin ay aya shayin tafcaluu, wax kastaa samaysaan oo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha bihi caliim, Allah waa u cilmi badan yahay oo waa idinka abaalmarinayaa Laasimka ayaa macnuhu u dhacaya. Haddaad ficil qadartana yacni waxay noqonaysaa tacliil, haddii kalena waxa weeye laasimka ayuu macnuhu usii dhacayaa. Yacni marka Ilaahay waa caliim, cilmiga ilahayna waxaa ka laazimaya uu idinka jazaynaya oo idinka abaalmarinaya baa markaa dimni ahaan u soo gelaysa ama ka laazimaysa. Kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum. Kutiba calaykum, korkiinna waxaa lagu faral yeelay alqitaalu, dagaalkii gaalada aad la dirirayseen oo la jihaadayseen baa laydinku faral yeelay. Waxaa laydinku faral yeelay dagaalka wa huwa kurhun lakum, walxaal huwa dagaalku jihaadku kurhun lakum ay makruuhun lakum, midaa idinku nacaysaan uu ahaaday dabci ahaan, xagga dabcigiinna ayaa karahiyaysanaysaan. Wa casaa an takrahuu shay-an, wa casaa an takrahuu, waxaa mudantihiin inaad karaahiyaysataan oo nacdaan shay-an shay karaahiyaysataan dabci ahaan, wa huwa khayrun lakum, walxaal huwa shaygaasi khayrun lakum uu idiin khayr leeyahay ama idiin khayr badan yahay. Wa casaa an tuxibbuu shay-an, waxaa mudantihiin oo xaqiiqo ku tihiin inaad jeclaataan shay, wa huwa sharun lakum, walxaal huwa shaygaasi sharun lakum, idinka idiin shar leeyahay. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Allah waa og yahay, idinku maydaan ogidin. Yacni waxa idin khayr kale iyo waxa idinka shar kale Allah baa og, Allah ayaa og. Aayaddan mu'miniinta qaarkood baa waxay markaa yidhaahdeen oo nabiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, waxa ay baxsanayaan ee sadaqaad ay bixinayaan yay siiyaan, maxayse bixiyaan? Marka laba nooc bay su-aashu ku saabsan tahay. Mid waa cidda la siinayo sadaqadda la bixinayo, sadaqadda sunnada ah ee la bixinayo cidda la siinayo, tii faralka ahayd ma aha. Zakada waalidada lama siiyo, oo markuu qofku zako bixinaayo ciddii isagu uu ka isiran yahay ee biyahoodii uu yahay ee usuushiisii ah, aabbe ha u noqdo, hooye ha u noqdo, awow ha u noqdo, ayeeye ha u noqdo, toos ah oo biyihiisii uu yahay ma siin karo. Ciddii isaga markaa ka isiran oo faraciisii ana ma siin karo, laakiin xawaashida waa siin karaa. Walaalaha iyo adeerada iyo aabbaha cidda u adeerka ah iyo yacni hooyada cidda markaa u yacni markaa adeerka ama eedada u ah, cidda ka barbarsan ya waxa weye xawaashi baa la yidhahdaa, kuwa waa la siin karaa. Marka zakada ama sadaqadda faralka ah cidda la siinaya waa inaynay ahayn alusuul waalfuruuc, wixii asalkaaga ah ood ka isiran tahay iyo wixii faracaaga adiga kaa isiran. Marka haddaba tan waxaa la yidhi falilwaalidayni, idan waxaad garanaysaa sadaqadan inay sunno tahay. Marka sadaqada sunnada maxaa la bixiyaa, yaase la siiyaa? Sadaqada sunnada cid la siiyo waxaa ugu mudan oo ugu horreeya labada waalid, waxaa ku xiga qaraabada dhowaanshaha badan waalaqrabiin, waxaa ku xiga yacni marka agoonta, waa ciddii aabbahood dhintay qaangaadhna aan ahayn iyagu yaryar. Hadday qaangaadh yihiin agoon maaha, way agoonnimo ka baxeen. Haddii hooyadood dhimato aanu aabbahood dhiman, yataamaa soo geli maayoona agoon maaha. Walyataama waa ciddii aabbahood dhintay ayna yaryar yihiinoo qaangaadh aan ahayn. Masaakiinta kale waa cidda kale baahan iyo yacni qofka socotada ee musaafirka ah. Wabni sabiil baa laga cabbiray. Maxaa ibnu sabiil looga cabbirayaa? Si kastuu magac iyo maamuus u lahaa oo beledkiisii laga yaqaanay, dee markuu musaafir yaho socdaal yahay, dadka uu dhex marayaa inuu waddadaa hayo mooyaane wax kale u garan maayaan. Laa sharaf baynay u aqoon, walaa inaayaynay u aqoon, walaa wax kalena u aqoon. Ya marka kaa musaafirka ana isagana si gaara baa loo sheegay. Marka shan qolaa la tilmaamay, waa ciddii la siinaayey ee ugu fiican in la siiyo ay ugu fiican tahay. Waxa la bixinayo ka warran, waxa la bixinayana wuxuu Allah yidhi wamaa tafcalu min khayrin fa ina allaha bihi caliim. Waa in khayrun lagu bixiyaa, wixii shar loogu adeegayo ma soo gelayaan. Oo haddii waxa weeye markaa Yacni markaa dembi wax markaa loogu adeegayo ama lagu caawinayo ama lagaga qayb qaadanayo colaad muslimiin dhexdeed wixii lagu bixiyo, yacni hubka loogu iibinayo marka waxaa dadka muslimiinta ay isku laynayaan, lagu taageerayo markaysa markaa ciidamada markaysa markaa la siinayo, yacni markaa u taagan inay markaysa markaa waxaan yani muslimiin kale laayaan oo ku duulaan oo dhibaateeyaan, yacni lagu siinayo, lagu bixinayo, tan noocaas waa wax macaasi laga qayb qaadanayo. Marka wixii khayr ah waa in la bixiyaa. Wamaa tafcalu min khayrin, ha badnaato ama ha yaraato, Allah waa ka jazaynaya, waa ka abaalmarinaya, waa ka abaalmarinaya. Aayadda kale Allah wuxuu inoo sheegayaa jihaadka ama dagaalka gaalada lala diriraayo Allah inuu faral yeelay. Kitaabadan waa kitaaba sharciya, marka idan waxaa laga tilmaamayaa inuu markaa dagaalkii waajib yahay baa laga tilmaamaya. Jihaadkii gaalada lala jihaadayeyna marna wuxuu noqdaa fardu kifaaya, marna wuxuu noqdaa fardu cayn. Mar fardu cayn buu noqdaa qofka markaysaa markaa yacni mid walba gaarnimadiisa looga rabo. Marna wuxuu noqdaa fardu kifaaya oo ummaddu si guud u saaran yahay inay cadowga gaalaad markaysa markaa la dagaalamaan, yacni laakiin fardu cayn ma aha. Haddii cid ku filani ku qunto oo ku kacdo, kuwa kalena faralku waa ka dhacaya, kuwa kalena faralku waa ka dhacaya. Marka wuxuu Allah inoo sheegayaa jihaadkaasna inuu faral yeelay. Haddana wuxuu sheegay Allah wa huwa kurhun lakum, makruuh buu idin yahay. Looma jeedo yacni sideeda waa nacaysaan oo waxa weeye nacaybkii iyo colaaddii kasabiga ahayd laga tilmaami maayo qofku kasbanayo, laakiin tabci ahaan baa looga jeedaa. Ya dalika biannahum karihuu maa anzala allahu fa axbata acmaalahum. Karaahada iyo tani waa kala duwan tahay. Karaahatu tabci qofku dembi kuma qabo isagoo shaygii sharci ahaan u jecel inuu dabcigiisu mashaqadiisa karaahiyeysanaayo oo gees markaysa si uu yara karaahiyeysanaayo, taasi markaysaa dhibi kuma sugnaa. Wahuwa kurhun lakum. Wa xufat iljannatu bilmakaarih, jannada waxaa lagu wareejiyey makaarih, waxyaalaha naftu karaahiyeysanayso dabci ahaan. Isagoo shaygii sharcan jecel ayuu haddana dabci ahaan karaahiyeysanaysa, dabci ahaan buu karaahiyeysanaya. Masalan yacni qofku markuu xanuunsanaayo in la daweeyo waa jecelya soo maa? Waxaa lagu yihi kiniinkan baa kuu dawo ah, kiniinkii kaneecadii qadhaadhaa baa loo keenay. Dabcigiisu qadhaarka waa karaahiyeysanayaa, laakiin dawo ahaanta waa jecel yahay inuu ku dawoobuu doonaya, waa jecel yahay. Isagoo si u jecel buu haddana si u neceb yahay. Siduu u neceb yahay waa maxay? Waa qadhaarkiisu karaahiyeysanayaa, maraarada uu leeyahay. Yaa irbaddaa laga yaabaa markaysaa si gaara inuu ka yara baqo. Marka irbaddii waa karaahiyeysanaya, laakiin manfacaday leedahay daraaddeed buu u jecel yahay irbaddii. Haddana imuduu leeyihi, marka haddana la mudaayo jidhku isgelinayaa, yacni waxa weeye sibuu u dhibsanayaa, camaliyad buu gelayaa. Waxa leeyahay camaliyadda waxaasaa markaysaa lagu samaynaya, addinkan waa la goynayaa, yani waxa weye haddii kale dhibaato badan buu kuu keenaya, yani waxan waa lagaa saaraya, xubintan kasar baa ku dhacay waa la goynayaa, ya tan marka addinka gangari baa haleelay, waa markaysa waa la jarayaa, haddii kale waxba adigu ku galaafanaya. Isagoo markaysaa addinkiisa jecel in la gooyo neceb, xubintan in laga saaro oo markaysa marka waxa yani neceb, ayuu haddana wuxuu u jecel yahay faa'iidada ay u sababayso daraaddeed. Marka shayga waxaa dhici karta yacni si isagoo qofku u jecel haddana dabcigiisu si inuu karahaysto. Marka jihaadkii dadka ahluiimaanka aha way jecel yihiin, haddana dabci ahaan mashaqada uu leeyahay iyo dhibta uu leeyahay, yacni markaa qaar lagu dilaayo, qaar lagu dhaawacayo, yacni markaa kadeed badan ay uu leeyahay, yacni dhib badan marka uu leeyahay, uu xambaarsan yahay, taasaa laga tilmaamaya dabcigu inuu karaahiyeysanayo, dabcigu inuu karaahiyeysanayo. Imika qofku marka waxa weeyaan yacni salaadda subax maydhi ku waajibto, yacni biyaha qabow inuu ku maydho ama ku weysaysto, yacni iyadoo naftu karaahiyeysanayso ayuu haddana markaysa markaa naftii ku cabiidinaya. Wuxuu u jecel yahay sawaabka iyo ajarka ku sugan, salaad la'aantu in diin la'aan tahay buu dareemaya. Marka shaygii in dabci ahaan la karaahiyeysto iyo in haddana markaysa waxa sharci ahaan la jecel yahay isma diidaya. Waxaa kaloo aayadda ku sugan yacni inay dhacdo shay dadku karaahiyeysanayaan haddana khayr inuu yahay. Wax badanoo qofku uu dhici karto inuu karaahiyeysto ayaa waxaa laga yaabaa inuu u wanaagsan yahay waxaas oo khayr u yahay, waayo cawaaqibta ma oga, cawaaqibta ma oga. Wuxuu jecel yahayna waxaa laga yaabaa inaana dantiisa ahayn una fiicnayn waxaas.
Asheekh Ibnu Cuthaymiin baa wuxuu sheegay qiso. Qisadaas waxay tahay, wuxuu yidhi nin baa wuxuu soo raacay diyaarad, transit buu ku noqday madaar. Madaarkii isagoo transit ku ah ayuu meel rakaabkii kale ka duwan ayuu seexday. Wakhtigii xilligii diyaaraddu kici lahayd baa soo galay, waa laysu dhawaaqay, waa loo yeedhay, dadkii baa saf la geliyey, waa la saaray, isagu waxaasoo dhan ma oga. Dadkii diyaaraddii waa la saaray, isagana lama helin. Diyaaraddii wuxuu la kulmay iyadoo kacday ayuu toosay. Markaasaa diyaaradda waa kacday. Markaasuu ka murugooday in diyaaraddii ka tagtay, madaarkii bay kaga tagtay. Ka xumaaday, waa ka murugooday in diyaaraddaasi ka tagtay buu ka murugooday. Muddo aan badnayn dabadeed baa war soo yeedhay, diyaaraddii waa dhacday, qofna kama bixin, wax alla wixii saaraa waa ku dhinteen. Markaasuu farxay inuu diyaaraddaa ka hadhay oo ay ka tagtay ayuu haddana ku farxay. Ficilkii uu ka naxaye ka murugoonayey laftiisii uu haddana ku farxay markii dambe. Markuu ka murugoonayey dee caaqibada ma ogeyn ya inay diyaaraddana dhici doonto, isagana weli wakhtigiisii aanay gaadhin oo isaga sidaa looga reebay, dee ma ogeyn ya. Marka qofku waxyaalo badan maadaama aanu cawaaqibtii ogeyn, waa inuu markaysa markaa ogaadaa, yacni siyaalo waxyaalo badan uu karaahiyeysanayo, waa in markaysa markaa waxaan aanu yacni sida Ilaahay u dooro waa inuu ku raali noqdaa. Umuurahan adduunye wax badanoo uu karaahiyeysanayo ayaa waxaa laga yaabaa cawaaqibta ma ogee dee inay khayr u yihiin. Wax kastuu jeclaysanayaana waxaa laga yaabaa, waxyaalo badan uu jeclaysanayaana waxaa laga yaabaa inay shar u yihiin aan u fiicnayn ya. Marka waa inaad ogaataa siduu Allah kuu dooray inay kuu fiican tahay, waa inaad ogaataa. Allah waxa uu yidhi yas'aluunaka maada yunfiquun. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maada yunfiquun, yaa Muxammadu, Muxammedow. Yacni yeedhmada caynkaasa waa laga fiican yahay, yaa nabiy Allaahi baa fiican, ama yaa rasuul Allah, ama yaa ayuha arasuul, tacaabiirtaasaa fiican. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Maada yunfiquun ay ma aladii yunfiquunah, maxay baxsanayaan? Muxuu yahay kay baxsanayaan ee nafaqaysanayaan, kay sadaqadaysanayaan muxuu yahay? Marka maada iyo daada laba isim buu ka kala dhigay, oo in marka waxa weeye daadu ay tahay ism mawsuul. Maada ay ma aladii yunfiquunahu, caa'idkiina wuxuu noqonayaa marka in la qadaraayo. Weji labaad baa jira oo ah in la yidhaha maada oo murakabo ah ayaa ismu istifhaam ah. Maada ay aya shayin, waa mafcuulkiiba muqadam ah. Aya waad kor dhigaysaa, aya shayin shaygeeba yunfiquuna ay baxsanayaan. Taqdiir uma baahna yunfiquunahu aad tidhaahdo, waayo mafcuulkii wuxuu noqonayaa ismu istifhaamka muqadamkaa buu noqonaya markay murakabo tahay. Wasaa'ilu Camr bnu Jamuux, ka weydiinaya waa Camr bnu Jamuux saxaabigii la odhan jiray. Adigoo sanadka lagu soo wariyey kolley ma xoog badna, laakiin waa mashhuura waa caan. Wa kaana shaykhan daa maal, wa kaana shaykhan wuxuu ahaa oday daa maalin xoola u saaxiiba oo maalqabeena, yacni maal badan u saaxiiba. Fasa'ala anabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu weydiiyey camaa yunfiqu, ay can iladii yunfiquh, wuxuu baxsanaayo, wa calaa man yunfiqu, iyo cidduu ku baxsanaayo siinayo. Muxuu maaloo baxsadaa? Maalka muxuu ka baxsadaa? Dee khayruu ku baxsaa layidhi. Yuu siiyaa? Qul waxaad tidhaahdaa lahum, yaga waxaad ku tidhaahdaa maa anfaqtum, wax kastaa baxsataan oo min khayrin khayra, ay aya shayin anfaqtum oo min khayrin khayra. Maad waa shartiyo, bayaanun limaa, waxay bayaaniye u tahay markaa maadaa ibhaam ku sugan yahay, markaa minta waa lagu bayaaminaya. Shaamilun lilqaliili waalkasiir, wuxuu camimayaa inta yar iyo inta badan mid walba. Wa fii bayaanu lmunfaqi waxaa ku sugan waxa la baxsanayo caddaynta la caddaynaayo, alladii huwa axadu shiqayi su'aal, kaasoo labada dacal ee su'aasha mid ka mida ah waxa la baxsanayo. Wa ajaaba can ilmasrafi, meesha lagu bixinayana waa ka jawaabay, alladii huwa shiqu alaakhar, kaasoo dacalka kale ah ama dhambalkii kale ah, labada su'aasha labadeedii qaybood ah, qaybtii labaad. Biqowlih Falilwaalidayni waalaqrabiina walyataama waalmasaakiini wabni sabiil, waa ciddii lagu bixinaye la siinaayo. Falilwaalidayni labada waalid buu u sugnaaday sadaqadda sunnaha bixinaysaan. Waalaqrabiina qaraabada dhowaanshaha badan buu u sugnaaday. Walyataama agoontuu u sugnaaday. Waalmasaakiini kuwa baahan buu u sugnaaday. Wabni sabiili ina waddo waa musaafirkee ka socdaalkaa buu u sugnaaday. Ay hum awlaa bihi, waxaa macnuhu dhacayaa kuwaasaa ugu mudan wax la siiyo. Looma jeedo cid kale lama siin karo, laakiin waxaa loo jeeda way ugu fadli badan yihiin in la siiyo. Wamaa tafcaluu wax kastaa samaysaanoo min khayrin khayr ah, maad waa shartiyo, infaaqin wax bixin ah, wa gayrihi iyo wax kaleba ah. Wamaa tafcalu min khayrin waxaa soo gelayaa ficil kastoo khayroo la sameeyo. Dikrigii, salaaddii la tukanayaa soo gelaysa, soonkii baa soo gelaya, infaaqii baa soo gelaya. Marka waa caamo, infaaqiina waa soo gelaya, wax kalena waa soo gelaya. Wamaa tafcaluu wax kastaa samaysaanoo min khayrin khayr ah, infaaqin wagayrihi, wax bixin ha noqoto ama wax kale ha noqotee, fa ina allaha bihi caliim, Allah wuxuu ahaaday mid u cilmi badan. Laasimka ka dhalanaya ayaa macnuhu u dhacaya, fa mujaazin calayhi, waa ka abaalmarinaya, oo cilmiga ilahay waxaa ka laazimaaya abaalmarin iyo sawaabin baa ka laazimaysa. Kutiba calaykum alqitaalu, furida calaykum alqitaalu, waxaa lagu faral yeelay korkiinna dagaalka ayaa lagu faral yeelay. Lilkufaari gaalada lala diriraayo o lala dagaalamayo. Maaha muslim in lala dagaalamo inay ku saabsan tahay, waxay ku saabsan tahay yacni dagaalka gaalada lala dirirayo o lala dagaalamayo. Wa huwa kurhun lakum, waxaa jihaadka ama dagaalka gaalada lala dirirayo laydinku faral yeelay. Walxaal huwa isagu yacni dagaalkaasi kurhun lakum ay makruuhun lakum, midaa karaahiyeysanaysaan uu ahaaday, yacni oo idinka markaa midaa nacaysaan uu idin ahaaday oo karaahiyeysanaysaan. Dabcan xagga dabci ahaan ayaa karaahiyeysanaysaan limashaqatihi, yani nafsadiinna iyo dabcigiinna karaahiyeysanaya dhibta uu leeyahay daraaddeed. Wa casaa an takrahuu, waxaa mudantihiin inaad nacdaan oo karaahiyeysataan shay-an shay a karaahiyeysataan, wa huwa khayrun lakum, walxaal huwa shaygaasi khayrun lakum uu idin khayr badan yahay, ama khayrun lakum uu idin khayr leeyahay. Wa casaa an tuxibuu shay-an, khayrun asal ahaan waxaa loo isticmaala tafdiilka, laakiin marmar baan tafdiil looga jeedin, yacni marka tafdiil aan looga jeedin marmarka qaarkood oo mujarad alwasfi laga tilmaamaya. Wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, waxaa mudantihiin inaad shay jeclaataan, wa huwa sharun lakum, iyada oo shaygaa aad jeclaateen haddana shar idinka idin yahay ama idiin shar badan yahay. Waxaa u jeclaysanaysaan wakhtiyada qaarkood wax markaa shar idiin ah, limayli nafsi ila ashahawaati almuujibati lihalaakiha, iilashada naftu ay u iilanayso ila shahawaati waxyaalaha naftu jeceshahay almuujibati sababaysa lihalaakiha, halaaggeeda sababaysa. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, wa nufuuriha iyo cararka ay ka cararayso can itakliifaati almuujibati lisacaadatiha. Wax idin khayrana waxay naftu u karaahiyaysanaysaa cararka ay naftu ka cararayso can itakliifaati almuujibati lisacaadatiha, takliifaadka ama axkaamta sharciga laysku kallifay ee almuujibati sababaysa lisacaadatiha, liibaanteeda sababaysa. Falacalla lakum fi lqitaali wain karihtumuuhu khayraa, waxaad rajaynaysaan ama waxaa xaqiiqo ah inay idinku sugan tahay dagaalka gaalada lala diriraayo, wain karihtumuuh aaba nacdeenoo karaahiyaysateene, khayran khayr idinku sugan yahay. Lianna fiihi ima aldafara waalghaniimata aw ishahaadata waalajra, maxaa yeelay waxaa ku sugan dirirtii gaalada lala diriraayo lala dagaalamayey, ima adafara waalghaniimata, ama markaa guul baa idinku sugan aa guulaysataan, waalghaniimata iyo khaniimo aa furataan gaaladii oo aa markaa maala ka furataan aa ka heshaan, ama ha ahaato yacni hubkii ay siteen ama ha ahaato xoolo kalebe. Aw ishahaadata waalajra, ama waxaa idinku sugan shahaado aa shahiidnimo qaadataan oo shahaadadana janno lagu gelaayo, iyo walajra ajra. Walacalla fii tarkihi, waxaad rajaynaysaa inay ku sugan tahay tegista laga tegaayo gaalada, haddii tarajiga la fasiraayo waxaa loo fasirayaa nisbada makhluuqa, ama walacalla fii tarkihi, yacni waxaa xaqiiqa ah inuu ku sugan yahay tegista dagaalka gaalada lala dagaalamayo laga tegayo Inay ku sugan tahay baa xaqiiqo ah. Wain axbabtumuuhu aad jeclaateenbe sharan shar, shar baa ku sugan. Lianna fiihi dulla waalfaqra wa xirmaana alajri, maxaa yeelay waxaa ku sugan fiihi ay fii tarki alqitaal, dagaalka gaalada lala diriraayo iska daynta la iska daayo muslimiintu gaalada ay la diriri weydo, waxaa ku sugan addulla, dulli ayaa ku sugan, waalfaqra caydhnimaa ku sugan iyo faqri, wa xirmaana alajri ajarkii in la seego, ajarkii badnaa ee laga heli lahaa jihaadka kaana in markaa la waayo oo markaa ka qadaan ajarkaas. Waa ajarka makhsuuska ee jihaadka, looma jeedo ajar oo dhan. Waxaa laga tilmaamaya ajarkii jihaadka aa ka heli lahaydeenna in markaa waxa weeye aaweydaan oo laydinka qadiyo ayaa ku sugan. Dulliguna wuxuu ka imanayaa gaalada haddii lala diri waayo, gaaladii waa kibrayaan, waa cantarayaan, muslimiintii waa xasuuqayaan, inay dullaystaan bay doonayaan, iyagu cadaawaddii ma daynayaan, dirirtii sidii bay u wadaan. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum can diinikum in istataacuu. Waa inagii soo marray yacni marka aayadda oo Allah marka uu yidhi yacni markaa kama baxayaan gaaladu ee way ahaanayaan mar walba qaar idinla diriraaya si ay diinkiinna idinka celiyaan oo idinka uga noqotaan oo uga baxdaan. Marka dee dulli baa ka imanaya. Xadiiskii ciinaduna waa tilmaamaya, idaa tabayactum bilciinati wa akhadtum adnaaba albaqar wa radiitum bizarci wa taraktum aljihaada fii sabiili illahi sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ila diinikum. Xadiiskaasina waa tilmaamaya mukhaalafaadka sharciga lagu dhaco iyo dembiyada markaa lagu dhaco iyo waajibaadka laga tago iyo muxaramaadka lagu dhaco, oo waajibaadka laga tegayna laga tusaaleeyey jihaadka, muxaramaadka lagu dhacaayana laga tusaaleeyey bayca ciinada, yacni marka adduunyadana ka daba dhacdaan, oo laga tusaaleeyey yacni markaa saraca beeraha marka isagaa iyo lo'da, yacni waxyaalaha kale adduunyada lagaga mashquulaana iyaguna waa saasoo kale, waa la mid, waa la mid. Waajibaadka jihaadka ka weynaanshaha badan haddii laga tagana inuu dulligu imanayo waa cala sabiili awlaa. Oo arkaanta islaamka ee shantaa dhammaan waa ka wen yihiin jihaadka, jihaadka waa ka wen yihiin. Marka waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye mukhaalafaadka sharciga ah iyo dembiyada lala yimaadaa dulli iyo jab inay sababayaan. Dulligaana waxaa laga baxayaa waa in shareecadii loo noqdo, oo Allah idinka siibi maayo dulligaas xataa tarjicuu ilaa diinikum baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana loo jeedaa addiin kullih, ila addiini kullihi baa loo jeedaa, diinka o dhan baa laga tilmaamaya. Maaha khusuuska jihaadka in diin lagu magacaabayo isaga gaarnimadiisa, waayo haddii jihaadka lala yimaado oo mukhaalafaadka kale ee sharciga ah la wado, yacni jabkii waa imanaya. Sidii markaa yowmu Xunayn iyo yowmu Uxudba, yacni waxa weeye cisyaankii lala yimi oo muslimiinta qaarkood ay la yimaadeen ay sababtay yacni jabka ay sababtay. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tughni cankum shay'an wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Maalintii markaa waxa wayan Uxudna saasi la eeg, yacni markaa iskhilaafka iyo cisyaanka lala yimi inuu jabka sababay baa laynoo tilmaamay. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa jucila adillatu walsagaaru calaa man khaalafa amrii. Dulliga waxaa laga yeelay cidda amarkayga khilaafta ayaa laga yeelay. Marka mukhaalafaadka sharcigii dulli bay sababayaan. Marka lianna fiihi dulla waalfaqra, faqrina wuxuu u leeyahay dee waata xadiiskii ay ku soo aroortay, wa jucila risqii taxta dilli rumxii, arsaaqdeeda waxaa laga yeelay warankayga hadhkiisa hoostiisa laga yeelay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.